Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Leegaray qaybta hoose araadada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona maxaa kala qabsaday Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaan ku eegi doonaa xogo kaa daahsoon oo ka dhacay guriga madaxtooyada ee gobolkaasi Nugaal Garowe. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa kulamadaasi gaargaarka ah iyo arrimo la xiriira xogaha kulamadaasi gaargaarka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay carada dul hooganaysa safarkaasi. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno waxaa ka mid ah laba shardi oo ad adag ayuu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaanu eegi doonaa saaxiibadii asxaabta sida tooska inoogu xiranow wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya madaxtooyada gobolkaasi Nugaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Daawadayaal saaxiibayaal, maxaa kala qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Khamiista safar ku tegay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana uu noqonayaa safarkii ugu horreeyay uu ku tago Puntland kadib doorashadii bishii May. Xasan Sheekh markii uu yimi Garowe waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni, ku-xigeenkiisa Karash iyo shir guddoonka golaha wakiilada Puntland. Inkasta oo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin meeqaamka soo dhoweynta loo sameeyey ay ahayd ama ay lahayd ayaa markaasi la dhihi karaa waxa ugu weyn ee meesha ka maqan ama ka maqnaa waxa uu ahaa inaan fursad loo siinin madaxweyne Xasan Sheekh inuu shacabka kula hadlo warbixinta waa warbaahinta, qeexo ujeedka safarkiisa, iyada oo dalku uu ku jiro xaalad aada u adag oo bini'aadanimo, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka. Kulamo gaargaar ah. Deni ayaa kulamo dhaadheer la qaatay madaxweyne Saciid Deni. Waa Xasan Sheekh. Ma jiro war faahfaahsan oo kulamadaasi laga helay aan ka ahayn in ay ahaayeen kuwo garnaqsi shakhsiyadeed u badan oo ka dhashay doorashadii madaxweynaha, magacaabidii ra'iisul wasaaraha, dhismihii xukuumadda iyo mustaqbalka wada shaqeynta ee labada dhinac. Qof ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nala hadlay ayaa markaasi inoo sheegay, kaasi oo magaciisa aan u qaranayno sababo markaasi ogolaanshiyo xaggiisa ah, ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka garaabay doodda Saciid Deni, laakiin hadda laga doonayo wada shaqeyn dhab ah ama laga doodayo. Shirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u gudbay madaxweynaha Puntland Saciid Deni inuu kala shaqeeyo shir Qaramada Midoobey Soomaaliya u qabanayso bisha Sebtembar 2022-ka, kaasi oo la doonayo in dowlad goboleedyadu kasoo qayb galaan sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa looguna midoobi lahaa danta dalka. Dhanka kale waxa uu si gaara uga dalbaday inuu kala shaqeeyo arrinta Jubbaland oo keeni karta khatar nabadgelyada iyo midnimada Jubbaland iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed taabanaysa. Xogo aanu helayno xubno ku dhow dhow labada dhinac ayaa sheegaysa in madaxweyne Deni uu ku dooday in isbeddelkii yimid ee uu madaxweynaha ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud uu sababteeda lahaa isaga Saciid Deni ah, wuxuuna sheegay ugu horeyn in maamulkiisa hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga hor yimaadeen in aysan doorashada ka dhigin siday jecel yihiin, inuu dhaqaale ku bixiyey xitaa kacdoonkii Badbaado Qaran ee looga horyimay Farmaajo, laakiin markii uu miraha geedkiidii waa geedkii uu beeray uu gurtay Xasan Sheekh Maxamuud aanu cidna u hanbayn oo tixgelin waayay xitaa kooxdii Badbaado Qaran. Kulanka gaarka u ahaa Puntland. Saciid Deni ayaa habeenkii xalay kulan la qaatay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan iyo shir guddoonka golaha wakiilada, waxaana uu kula tashaday dalabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in lagala shaqeeyo shirka Qaramada Midoobay iyo guud ahaan xaaladda dalka, waxaana ay isku raaceen in lala shaqeeyo madaxweyne Xasan oo.
Oo dalka caqabadaha haysta laga wada saaro. Habeenka caawa ah oo Sabti ah, 27da Agosto, ayaa loo ballansan yahay casho sharaftii ugu horeysay ee loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo habeenkii saddexaad ku hoyanaya Garowe kadib kulamo marathon ah oo laba oday oo keliya u dhexeeyey, sida ay markaasi ogaanayno. Ugu dambeyntii waxaa la isla gartay in wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay booqdaan Puntland oo dhammaystira howlahan qabyada ah. Kol sii horeysay muddo 2 isbuuca ayay Puntland dhageysan weysay dalabka ka imaanaya Xamse Cabdi Barre ee ahaa in markaasi Puntland uu soo gaaro. Warqadda jawaabta ee Saciid Cabdilaahi Deni laga sugayey ayaa ilaa iminka maqan, taasi oo keentay in ra'iisul wasaaruhu uu markaasi aado dhanka iyo Beledweyne, Hiiraan. Cara ka dhalatay haddaba safarka madaxweynaha. Waxaa jira in caro badan ka dhalatay qaabka Madaxtooyada Puntland u maamushay booqashada Xasan Sheekh oo ahayd inuu la kulmo culimada, ururada bulshada rayidka ah, guddida abaaraha, haweenka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Puntland oo dhageysata talooyinkooda. Qaar ka mid ah dadka aadka ugu dhunduleela kulamada Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa ku doodaya in Deni si weyn u shakhsiyadeeyey booqashada madaxweynaha aynaba ahayn garnaqsi oo kale, waxaana uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh arrimay ka mid yihiin: kow, cid aanu talo ku lahayn federaalka dib u dambe wax uga noqon karinin, in dowladdu aanay la shaqayn karinin cid kasta oo isaga mucaaradsan, iyo in lagu taageero barnaamijka xisbiyada badan ee Puntland. Doodda qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ah in markaasi la kala garto Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Soomaaliyeed ee Puntland inay laba kala yihiin. Puntland soo jirtay, siina jiri doonto, dhowaana doorasho aadi doonto. Puntland waa ka weyn tahay wax yar oo qof jeebkiisa geli kara. Waxaa mas'uuliyiinta Puntland laga doonayaa inaysan doodaha shakhsiyeysan oo dana gaar ah ka eegin ee ay u doodaan xuquuqda Puntland uga maqan dowladda Muqdisho fadhigeedu yahay. Xuquuqdaasi ayaa ka weyn mid qof iyo koox ka caraysan shaqo aan horey loogu diyaarsan in ay markaasi doontaan natiijadeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa habboon inuu bulshada la kulmo. Xaalad adag ayaa dalka ku jidha. Madaxweynuhu indhihiisu ku arko xaaladda jirta, abaalkiina ka diro, abiilna ka diro. Waxaana wanaagsan inuu dhegeysto talooyinka dadka waxgalka u ah bulshada oo aanu sidaasi ku laaban maalinta Axadda ah. Waxaad si toos u daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal nuxurka wararka. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran. Laba arrin ayuu Deni markaasi hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaanu xogta ku helayno, madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa diiday in ay markaasi kulanku ay qayb ka noqdaan wafdigii la socday madaxweynuhu, wuxuuna taasi beddelkeeda dalbaday inuu kulanku ahaado mid labadooda u gaar ah. Madaxweyne Deni ayaa xitaa diiday inuu kulanka qayb ka noqdo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo deegaan ahaan Puntland ka soo jeedo, balse ay horay ugu loolameen siyaasadda xisbiyada Puntland. Sidoo kale xog aanu helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh oo wax kama jiraan ka soo qaado dhammaan xeerarkii ay horey u ansixisay dowladda hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xeerka batroolka. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayaa aqbalay codsiga Saciid Deni ee ah inuu kulan ka noqdo mid labadooda gaar u ah, balse ilaa iyo hadda lama oga go'aanka uu markaasi ka qaatay arrinta la xidhiidha in meesha laga saaro xeerarkii ansixisay dowladdii hore. Safarka madaxweynaha oo qorshuu ahaa inuu maanta soo gabagaboobo ayaa waxaa laga yaabaa inuu qaato waqti dheeri ah, maadaama ay wadahadallada noqdeen kuwo adag. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Puntland ayaa Madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu diiday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi la kulmo bulshada deegaanku, taasi oo iyana ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee markaasi soo cusboonaanaya aynu ku ogaanayno fadhiyada halkaasi ka taagan. Warbaa jira sheegaya in casho sharaf loo sameynayo madaxweynuhu markaasi kadibna uu dib ugu soo laaban doono magaalada caasimadda Muqdisho. Weli midkoodna saxaafadda lama hadlin labada xafiis, waa Puntland iyo Villa Soomaaliya. Halkan waa nuxurka wararka.